أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى عز وجل: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. قال الله تعالى عز وجل: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. قال الله تعالى عز وجل: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay jala wacala wa ixsaanihi wa tawfiiqihi. Ilaahay baa magacaanta Ilaahay waxaa ka mid ah jaamaca. Ilaahay jala wacalaa, Ilaahay baa dadka soo jamciya, ummadda tafaraaruqa iyo mashaakilka ku imanaysana Ilaahay baa keena. Caalamkan adduunkeen maanta aan joogno oo dhan Ilaahay jala wacala, Ilaahay isagaa ka taliya, siduu doonuuna uga taliya. Bini aadanka idda waxaa la yidhi cusaada Ilaahay caasideena, caasida Ilaahay ay caasiday dhibaato iyo dur ma soo gaadhsiiyaan. Wamaa antum bimucjaziina fi lardi walaa fi samaa wamaa lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Ilaahay jala wacalaa waa kii lahaa ilma Aadan u sheeg baa lagu yihi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad aniga aada caasidaan oo macaasidayda aada u diyaargalowdaan, marnaba adduunka aniga igu caajis gelin kari maysaan, samaawaadka iyo arlada wixii ku suganna waxba igu yeeli kari maysaan. Weliba maalinta banka qiyaamahana waxaad noo iman doontaan fardi adigoo kali keliga ayaad noo iman doontaa, kamaa khalaqnaahu awala mara, sidii aan caloosha hooyada aan kuugu abuurnay aad keliga aad ugu ahayd, adigoo sidaasoo kale unbaad noo iman doontaa buu Ilahay yidhi jala wacala. Salaajigeed walaalayaal, caalamkan aan arkayno marka hore qalbigaaga waa inay gashaa oo niyadaada ay degtaa. Adduunkan aad arkaysa xaalaadka ka dhacaya Ilaahay baa keenaya. Xaalad walboo adduunka hadday colaad noqoto, xaaladda colaadda Ilaahay baa ka dambeeya. Xaalad abaare hadday kusoo marta, xaaladda abaarta Ilaahay baa ka dambeeya. Xaalad aad faraxsan tahay hadday kusoo marta, xaaladda farxadda Ilaahay baa ka dambeeya. Waa inay qalbigaaga ay gashaa. Basharka adduunka jooga oo dhamdhinna male, dheefna male, mandarro iyo manfacana ma keeni karaan. Wayadcuuna min duuni illaahi maa laa yanfacuhum shayan walaa yaduruhum wayaquuluuna haaulaai shufacaa'una cinda Allah qul atunabi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati waalard subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Maanta bini-aadanka nin walba meel kale u hanqaltaagaya. Kii isaga dhaqaalo uu walaalkii leeyahay wuxuu leeyahay ninkaasi hadduunan dowladda una noogu jirin oo halkaa una fadhiyin mabaan noolaaneena, horumar maan gaadhneena, isagaa ka dambeeya. May, isagu waxba horumarkaaga kama dambeeye, adiga horumarkaaga Ilaahay baa ka dambeeya. Mid baa meel buu fadhiisanayaa, wuxuu leeyahay noloshaba horumar baan gaadhi lahay, waxaan istareeskiiyo fikirka aan ka qaaday hibar baa gambadh iigu fadhiyo, halkaasuu ii taagan yahay, kaasaa nolosha igu cusleeyey. May, noloshu xilli bay cuslaanaysaa, laakiin noloshu xilli bay fududaanaysaa. Noloshu Ilaahay waxaad ogaataa marnaba haddii daacadda Ilaahay ay kugu adag tahay, aakhirada inaad arkaysana aanad u jeedin, qabri inuu kaa dambeeyana aanad garanaynin, janno iyo naar inay jirtana qalbigaaga aynan ku xarakaysnayn, Ilaahay daacaddiisa adduunka in laguu keenana aada rumaysnayn, walow shanta maal adduunyaba Allah ha lagu siiye, nolosha adduunyada mataqaanaa diiq iyo cidhiri ka bixi maysid. Limaada walaalayaal, bini aadanka waxaa ku jira fidrad la yidhahda meel baa daloosha bini aadanka meel. Aladiina aamanuu watadma'ina quluubuhum bidikri illah. Aladiina aamanuu bu Ilahay yidhi, kuwa Ilaahay rumeeyey waxay qalbigooga uu ku xasilayaa waa dikriga Ilaahay. Hadba intaad Qur-aanka akriduu qalbigaagu xasilaya, hadba salaada jamca intaad ku ilaalisuu qalbigaagu xasilaya, hadba ummadda intaad khayrka u sheegtay noloshu kuu xasilaysaa, hadba intaad adigu wanaagga aad ka shaqaysay noloshaadu xasilaysaa. Haddaad adigu axsaan wanaagsan aad samayso, sida wanaagsan Ilaahay samee, adigana Ilaahay baa nolosha sida wanaagsan kuu samayn. Limaada? Ilaahay baa bilaadanka ku yidhi: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan buu Ilaahay yidhi. Ta wanaagsan bini-aadanka ku dhaho, khayrka wanaagsan u sheego, qowlka wanaagsan. Weliba bini-aadanka Ilaahay hadalkaa wanaagsan uu ku marayo ummadda far, Ilaahay adigana noloshaadu hagaajin doonaaye. Bishan walaalayaal aan ku jirno waa Ramadaan. Bishan Ramadaan ee lagu jiro waa bishii uu lahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kol hadday Ramadaan ay fooda soo saartay buu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, albaabada jannadana waa la furaa buu Nebigu yidhi. Waxaa laaliya wixii malaa'ig naarta furaha haysanaya waxaa la amraa oo lagu yidhaahdaa albaabada naarta daaqadaha usoo laab oo soo xidha baa la yidhaahdaa. Jannada albaabadeedana waa la ballaqaa buu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ibliis iyo shayaadiintii Ilaahay ugu dhaartee la yidhi: qaala rabbi bimaa agwaytanii low zayinanna lahum fi lard wala uguyanahum ajmaciin buu ayuu Ibliis yidhi. Maalintii Ibliis jannada laga soo saaray wuxuu ku dhaartou yidhi: Ilaahow, kaa aad adiga saartay aniga jannada darteed, adduunkaan u qurxin doonaa adduunka, deedna dhulkaan u qurxin doonaa buu Ibliis yidhi. Deedna dhulkaasay isku qabsan doonaan, waan wada lumin doonaa buu yidhi. Ilaahigayow, naarta aadii ballanqaadayna waan geyn doonaa, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwa cibaadada adiga kuu khaaliska noqday, addoonno Ilaahay noqday, iga kaa hoos galay mooyaane, waxa kaloo dhan cagtaan marin doonaa buu yidhi. Ilaahay jala wacalaa wuxuu ku yidhi: Laysa inahu laysa laka calayh min cibaadii, addoonnadayda xujo iyo abood kuma lid baa lagu yidhi. Haadaa siraadun mustaqiim, haadaa siraadun calaya mustaqiim buu Ilaahay yidhi. Inaan addoonnada wanaagsan aan hanuuniyo waa xujo dushayda saaran buu Ilahay yidhi jala wacala. Marka bil adiga shaydaankii lagaa xidhay, naftaada shaydaan ha isku noqon. Waxaad ogaataa haddii bini-aadanku macaasida uu shaydaanku uu kaala hadhan, wax ka weyn baa kugu xidhan. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa, naftaadiibaa kugu xidhan oo waxay ku leedahay: sidaa dooni iskaga noolow, sidaa dooni iskaga joog, waxaa dooni samee, waxaa dooni eeg, sidaa dooni u noolow bay ku leedahay naftaadu. Laakiin waa inaad naftaada aad ku tidhaahdaa: nafay i dhegayso, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Nafay, waxa agtaada yaalla waa dhammaanaysa, waxaanan iga dhammaanay aan u labaanaya waa xagga waxa Ilaahay yaalla. Anigu jannaan u socdaaye, adduunka ama ku buko oo ku murugo, weliba daacadda Ilaahay haba ku dhibto, culaysba ha kugu ahaatee, anu amarka Ilaahay baan u taaganahay. Naftaada ku dhow u sheeg, Ilaahay baa adigana kuu hiilin doonaa. In tansuru llaha yansurkum, haddaad diinta Ilaahay aad ku gargaarto, daacadda Ilahay aad ku dadaasho, adigana Ilaahay baa noloshaada hiilin doonaa. Salaajigeed walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno. Bishani waa bishii cabsida, bishani waa bishii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sadqada uu la baxayay oo sifaadkii ehlujannuhu. Ehlujannuhu baa layidhi mar allaaliya markay jannada galaan ee mataqaanaa jannada dhexdeeda Ilaahay wuxuu ugu nimceeyey la siiyo, wa adkhulu ljannata antum wa aswaajukum, gala baa la odhan doonaa, ragow, idinkiiyo dumarkiiniiba jannada gala, weliba hum fiiha khaaliduun. Daaru lkhuldi baa la yidhi, waa daartii aad ku waari lahaydeen. Daaru lxayawaan waa daartii nolosha baa la yidhi. Halkaa maalinta lagu idhaahdo bini-aadanka gala, ayaabay odhan doonaan dadku, waxa laalihii asbaabtii jannada ay ku soo galeen bay iswaraysan doonaan. Markaasay dadkii sifaadkan wanaagsanaa waxay leeyihiin, Ilaahay baa inooga soo warramaya. Walaali, hadalkan maaha mid anigu aan sheegayo, maahana mid culamo aan ka soo warinayo, maaha hadal salaadiinta aan ka keenayo, maaha hadal duqeyti ay ii sheegayaan, maaha hadal bashar uu ku hadlayo. Waa war Ilaahigii dhiigga iyo dheecaanka ina geliyey ee inagoon waxba aan ahayn biyaha yare menida inaga abuuray, adigaa iyo anigaa qandhuufta yar ahaa, berrina darxiga inaga dhigi doona, carradu ina cuni doonto. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ilaahay siduu kuugu warramayna cid kuugu warrami mayso. Haddaad war uun wax ku qaadanayso, qalbigaaga ay waxuun ay galayaan, wuxuun aad rumaynayso, Ilaahigii afartaa adin iyo afartaa lugood ku siiyey, nolosha waxaad haysata ku siiyey, kaasaa kuu warramaya warkiisoo kugu leh. Mar allaaliya markay ehlujannuhu jannada ay galaan ayaabay odhan doonaan, bisha waa si aad uga faa'iidaysataan, inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura bay leeyihiin. Dadkii adduunka joogay waxay soo odhan jireen dadka masaakiinta marka ay wax siinayaan ee masaakiinta mataqaanaa ay u gargaarayaan bay ku odhan jireen: waan ini quudinaynaa oo waan ini siinaynaa, dhaqaalaha iyagaan ini furaynaa oo jeebka iyagaan iniga siinaynaa, weliba wax abaalana inigama rabno. Tolnimo maaha waxa aan kugu siiyey, qaraabanimo maaha waxa aan kugu siiyey, inaad berihii abaal guddo kaama rabo, abaal inaad ii soo celiso ma doonayo, magac iyo sharafna kaagama rabo, maamuusan inaad ummadda igu dhex ammaantana ma rabe. Ilaahay dartii baan inii siinaya, Ilaahay dartii. Maalin baan ka cabsanayaa buu leey ayay leeyihiin ay soo socota. Waa maalintee? Yowma taqallabu wujuuhuhum, waa maalintay wejiyadu gagadoomi doonaan baan ka cabsanayaa. Sidaa laajigeed baan dhaqaalahayga iyo hantigayga aan inii siinay bay lahaayeen. Maadaama sifaadka ay lahaayeenna, Ilaahayna wuxuu ihi jannadaad ku waari doontiin inagu. Markaa bishan walaalayaal waa bishii walaalayaal laga faa'iidaysanayey. War Ilaahay hadduu dhaqaale gacantaada uu geliyo, waxuun ay kugu jiraan, war dadka masaakiinta ciiddooda ka warhay, war dadka masaakiinta afturkooga ka warhay, war dadka masaakiinta ee adduunka jooga. Waxaad ogaataa weligaaba gaadhigaa dooni ugu qurux badan wado, hantiga adooniba adduunka ku yeelo, ogow waxaad ogaataa kaa miskiinkee dikadda kabna laalaadinaya, kabna site, waxaad ogaataa iyo adiga faywuu dikadda ku socda, Ilaahay waad u simantihiin, waxba isma dheeridiin. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walalaakhiratu akbaru darajaatun wa akbaru tafdiila. Ilaahay baa yidhi bini-aadankiisaan u kala fadilay eega, qaar baan dhaqaalaha aan siinaya oo waan u badinaya, qaarna waan ka yaraynaya oo in yar baan ayaan siinaya.
Qaar faqri baaban ka dhigaya, adduunka faqri unbay ku noolaanaya. Qaar hanti iyo maal baan gacanta aan u gelinaynaa. Waxaad ogaataa labaduba way itixaaman yihiin. Limaadaa daartan adduunyadu maaha daartii bini'aadanku ay ku raaxaysanayeen ee aan noloshooda loogu talagalay, laakiin waa daar mujaahade iyo tadxiyo loogu talagalay. Sidaa laajigeed Ilaahay kuu doonana Ilaahay hantiga waa siinaya. Kullu numudduhaa haaulaa'i wa haaulaa'i buu Ilaahay yidhi. Kan gaalkay annagana caasiyayana risiqayaga waan u dhiibaynaa oo waan siinaynaa, kanna caabudayana waan siinaynaa buu Ilaahay yidhi. Marka dadkan masaakiinta adiga waa lagugu itixaamaya. Hantigaaga waxaa la eegayaa markuu Ilaahay kuu dhiibay hantida. Hantigu maaha wax bini'aadanku waxay moodaan, waxay raganimo iyo karti ay ku keenaan. May, bini'aadanka risqigu waa biqadar. Allahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Ilaahay kuu doonu arsaaqda u waasicinaya, kuu doonana waa ku cidhiriyaya. Laakiin labadaba maxaa la eegaya? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay maalkan kuu dhiibay iyo hantigan Ilaahay gurigaaga uu dhigay, dhaqaalahan Ilaahay gacantaada soo geliyey, keliya waxaa la eegayaa ma waxaad odhan doontaa dhaqaalahan amar Ilaahay buu ku yimiday adduunka, anigana Ilaahay baa ii keenay, anigana Ilaahay ummaddiisaan ugu nasteexaynayaa, weliba anigu halkii Qaaruunna mari maaye, dariiqii Qaaruun waan ka baydhayaa oo waxaan leehay limaadaa Qaaruun tolkii waxay ku lahaayeen axsin kamaa axsana Allahu ilayk, siduu kugu samafalay Ilaahay ummadda ugu samafal. Qaaruunow, Qaaruunow, hantiga Ilaahay gacantaada uu geliyey, Ilaahay baa hantiga iskale. Walilaahi mulku samaawaati waalard, mulkiga samada iyo arlada Ilaahay cidba kuma haysato. Marka waxaa isaga lagu lahaa war dhaqaalahan Ilaahay gacantaada geliyey ummadda siduu Ilaahay kuu siiyey adiguna u sii. Markaasuu ku lahaa qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Wuxuu ummaddii ku yidhi intuu bayaan u jeediyey, warniyo ganacsigaa ku talax tegay anigu, deedna hantigan awood aan leehay buu ku imiday, laakiin Ilaahay hantigiisii uma aaba yeeline. Waxaad ogaataa fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Ilaahay wuxuu yidhi isagiiyo hantigiisiiba dhulkaan la goynay buu Ilaahay yidhi. Marka maanta waa kuu nasiib darro adigoo hanti iyo maanta dhaqaale haysta, haddaad walaal adduunka bal ka waran nasteexa la'aantaada. Maanta 10 daar Jigjiga aday kaaga dhisan yihiin ama 20 dabaq Jigjiga ay kaaga taagan yihiin, qabrigaagana derxe iyo mataqaanaa mas iyo balaaya ay kugu sugayso oo noloshaana aanad ku daberi karay, bal ka warrama. Maanta waad dhistay, laakiin maxaad ka cuntaa? Beriis cad baad ka cuntaa. Maanta waad dhistay, laakiin maxaad ka seexataa? Sariir keliyaad kaga seexataa. Maanta waad dhaqday, maxaadse ka xidhataa? Laba shay baad ka xidhataa. Maanta waad dhaqday, laakiin maxaad kala daadegi? Keliya kafan baad kala daadegaysaa. Laakiin waxaad ogaataa hantigan aad tabacday Ilaahay kula baayac mashtarto adduunka ha kaga tegine, adiga ha kuu shaqeeyo, ummadda Ilaahay ku galladaysta. Walaalayaal, wakhti adag baan ku jirnaa oo dadka masaakiinta ay iska ducafaagu ay iska badan yihiin, laakiin waxaad ogaataa xaqa ducafaaga haddaan garan weyno, Ilahay innagana markaa innagana ina dayici. Saa laajigeed walaalayaal, ummadda dadka masaakiinta, war sadqadu waa waxyaalaha lagu guulaystee. Walaalayaal, dadka masaakiinta aan u gargaarno. Wax hadduu Ilaahay gacantaada soo geliyey, habeenkii sarayso dadka masaakiinta meel madow ku sii, mayane laba soo banbanaan baxo shaaciyo, waxaad tidhaahdaa intaasoo ayaan muslimiinta ayaa aan ku deeqay, adigana dadka muxsiniintu si ay kugu daydaan. Walaalayaal, bishan waxaan kaga faa'iidaysanaynaa, war walaalayaal, Ilaahay dhalinyara Ilaahay aan ka cabsano. Weliba dhalinyartaas maanta magaalada meel walba baraha bulshada ku baahsan, Ilaahay ka cabsada. Bir Rabadaan baad ku jirtaan, waa Rabadaan buu Ilaahay kuu keenay, waa shahru Rabadaan, waa bishii Ilaahay loo tadarucayo, Ilaahay laysku dhiibayey, waa bishii Ilaahay istikfaar la weydiisanayey, waa bishii ducada la badinaayey, waa bishii dembiga la dhaafayey, waa bishii jannada la furaayey, waa bishii naarta la xidhaayey, waa bishii Ilaahay jacayladiisa loo sheeganayey, la odhanayey yaa Rabbi, Ilaahigay anigu waan ku jeclahay, Ilaahigayow anigu waan ku jeclahay. Imisuu adiga Ilaahay noloshaada wanaajin. Yaa dhalinyaro walaalayaal, waxaan idinku nasteexaynayaa naftayda iyo naftiinaba, waxaan ugu nasteexaynayaa war wax yar baan adduunka joognaa ee bishaa Rabadaan, war bishaa Rabadaan soonyuun ku dhaafin, war bishaa Rabadaan soonyuun ku dhaafin. War salaadu iyadu waaba waajibba, salaadu iyadu waaba waajib. War salaad iyada weligaa noloshaada iyayna ka tegin. War noloshaadu inayna dayacmin haddaad doonayso cibaadada Ilaahay hagaaji, adigana Ilaahay baa noloshaada hagaajin. Walaalayaal, dhalinyarta waxaan leehan ku dari lahaa macaasida walaalayaal ka tega. Waxaa baraha bulshada laleeyahay, moobeel laleeyahay, inkaartu ku dhacday. War nin wallow macaasida ka teg. Kaa dhalinyarteenna maanta dalka ummadda waxa baabi'isay waa moobeelka dhalinyartii. Inan 15 jira moobeel loo dhiibaya, isagoo malkaas meesha balaayo wixii doonaa ku jirta, deedna wixii kaga soo baxaba waa ilmo ciyaale aqli isku celiya, iimaanna male. Deedna wixii qalbigiisa markuu ku dhacana qalbigiisa kalaa baraana calaa quluubihim Maa kaanuu yagsibuun buu Ilaahay yidhi. Walaalayaal, halkan indhaa ku yaalla, indhaa ku yaalla. Indhahan hadday ku daboolaanna khayrka laguu sheegayo ku gali maayo, xaqa laguu sheegayana fahmi maysid, waxa laguu sheegayana kaa dhaadhici maayo. Ilaahay wuxuu yidhi dembigoogii baa daboolay. Deedna ilmahaasi maxaad u malaynaysaa aad halka aaladda aad u dhiibteen ee hooyadii intay u soo dhiibtay mobeel ay ku tidhi inankayga hayso? Dee mobeelka inankaaga berri muxuu soo wadaa baad u malayn? Macaasida ubadkeennii markay ku dhaceen waxa dhacay ma taqaanaa? Sheekh Cabdixaniifka yidhaahda, khayr Allaha siiyo, waan u duceeyaa sheekhaas. Dhalinyar baa waxay weydiiyeen talo sheekh, waxay ku idhahdeen: maxaan yeelnaa? Macaasidii baan kari laanahay, mobeelkii dumar qaawan baa nooga soo baxaya, waan daawanaynaa, deedna naftayadiina waan ka xamili kari laanahay, maxaan yeelnaa? Deedna wuxuu ku yidhi sheekhu cajiib, labadan aayadood buu ku yidhi mobeelkaaga ama guriga aad joogtee degan tahay ku qor. Labadan aayadood waa labadee? Waa labadii Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam lala hadlaye lagu lahaa: qul innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim buu Nebi Maxamed ina leeyahay. Haddaan Ilaahay caasiyo anigoo nebiya, nebinimadayda laygu aabba yeeli maaye, in lay cadaabaan ka cabsanayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaa moobeelkaaga shaashadiisa gasho, deedna macaasi naftaada ku dhac markay ku tidhaha kaaga soo baxdo, qul innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiima kaaga soo baxdo. Aayad labaad buu u sheego, wuxuu ku yidhi: awalam yaclam biana Allaha yara ku qoro. Markaad macaasida la dhuumanayso, id macaasida bini aadanka aad iska qarinayso, Ilaahay habeenka mugdigiisuna waxba kama qariyo, guriga jiingadiisa iyo bilifoonkiisuna waxba kama qariso. Aynamaa kuntum, meel kastood ahaataba, Ilaahay waa ku arkaya, waa basiir. Ilaahay waa xakiim, wa khayru alxaakimiin wa arxamu alraaximiin. Laakiin naxariistiisaan adduunka, walaalayaal, aan ku joognaa. Yaa dhalinyara, markaa macaasidaas war walaalayaal ka tanaasulo oo daacadda Ilaahay barta, Qur'aanka Ilaahay barta, digriga Ilaahay barta, noloshiina Ilaahay baa wanaajin doona. Waxaa la yidhi qofku hadduu macaasida Ilaahay dartii uga tago, Ilaahay farash khayr qabo sugaa. Qisadaa dhegeysta, waa cajiib. Sheekh ayaaba waxaan ka dhegaystay qisuu ka warramayaa nin dalxiista ah. Qolo dalxiistayaala dal intay ka baxeen ayaabay dhalinyaro kaxeeyeen. Waa macnihii shay haddaad Ilaahay dartii aad uga tagto macaasiyood naftaada dembiyood ku og tahay, haddaad Ilaahay uga tagto, Ilaahay adigana farash khayr qabuu kuu furaya. Waxaa la yidhi qoladan iyagoo dalxiistayaale meel bay u baxeen, magaaladii duleedkeygii baa laga baxay. Deedna waxaa la yidhi dadkii ay wada socdeen gabadh yaroo 15 jir ah oo weliba qurux badan baa dadkii safarkii dalxiistayaashii ka halowday. Deedna markii galabtii la waayey waa layska socdo oo dadkii dalxiiskii way noqdeen, ilaa magaaladii bay ku noqdeen. Gabadhii waa meel buuraleeya meesha ay joogtay, iyaduna way luntay. Deedna roob yar baa soo tiixtiixay baa la yidhi, dhulkuna waa soo mogaado, waa gabadh yaroo magaalo ku dhalatay. Deedna waxay tidhi maanta halis baad ku jirtaa, maxaad yeeshaa? Deedna duurka waxay aragtay baa la yidhi guri bay ka aragtay, guri cajiib. Markaasay gurigii bay soo gashay. Gurigii mar allaaliya markay soo gashay, nin bay ugu soo gashay baa la yidhi guriga oo mataqaanaa keligii meesha jooga. Markaasay ku tidhi: guriga ma adiga unbaa jooga? Ha, aniga unbaa jooga. Deedna meel kale u socota ma haysay, gurigii bay iska fadhiisatay baa la yidhi. Markaasuu gabalkii markuu dhacay buu cunto yaroo xiraad uu sameeyey buu u dhiibay. Deedna ninkani waa nin feedho waaweyn oo murqo waaweyn. Waxay istiri gabadhii yarayd, mar adiguna gabadha yara cawradaa tahay, ninkaasina waa hawdkaa madow meesha uu joogo, waana guriga cidlada keligii uu ku jiro, walle halis baad ku sugan tahay, caawa Allaha ku badbaadiye tiri. Laba xaala mid qaado, inuu dhurwaagu ku cuno iyo kaa basharka bilaadanka caawa wuxuu doonay ha kaa yeela inaad iska agbarido. Gabadhii yareed waxay go'aan ku gaadhay baa layidhi guriga inay iska deganaato oo halka caawa ninka ay la gasho. Deedna wuxuu ku yidhi reerkaygu sariir kale ma taallo, sariirtaa keliyan deganay, halkaa jiifsa buu ku yidhi, sariirtaa seexo oo adiguna halkeed seexan, aniguna waxaan seexanayaa miiska aan wax ku akhrista ku dulgamaya. Deedna dab buu halkan ku shidan, laakiin ninkani ogow nin maaha dib jira maaha, laakiin waa addoon Ilaahay yaqaano, Ilaahay ka cabsanaya. Deedna gabadhii yareed waxaa la yidhi sariirtii bay jiifsatay, deedna hoostay ka soo eegaysaa, caawa xilli buu kugu soo guuri doonaa kanin bay isleedahay feedhaha weyn. Deedna bini-aadanka waxaa ku abuuran, bini-aadanka fidro jacayle ay dumarka ay u qabaan baa ku abuuran, dumarkuna jacayle ay fidro ay ragga ay u qabaan baa ku abuuran. Ilaahay aayaadkiisa maxaa ka mid ah? Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Macnihii inay raggiyo dumarku isdareemaan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa keenay. Deedna ninkii shaydaankii baa kusoo tuuray gantaal oo shaydaanku, dumarkuna waxaa kaha shaydaanku ku ugaadhsado. Wuxuu shaydaankii ku yidhi gabadh yar baa kuu timiday, guri meel sariirtaaday jiiftaa, dhulku waa hogdu, waa habeen madow, gabadhan cid yaroo la socotay ma jirto, keligeed bay guriga kuugu soo gashay, ninkaa weyne 40 jirkaa tahay, war ka faa'idaysa buu ku yidhi shaydaankii. Markaasay naftiisii waxay damacday gabadh yareed inuu ku sinqo caawa. Markaasuu yidhi nafey waan tashanaynaa buu yidhi, sow ma doonaysa xaajadaada waa kuu gudi, soo gabadhaasuun inaad xumaan ku samaysa ma rabtid? Haa, laakiin nafay ogow buu yidhi, cadaab baa jira aakhire la yidhaahdo.
Haddaad cadaabka adduunka aad u adkaysato, waan ku siin gabadhaasoo xumaanta aad doonaysana waa kuu samayn, buu naftiisa ku yidhi. Hee, deedna dabkii wax ku akhrisanayay baa la yidhi ayaabuu fartiisa intuu qaaday buu dabka geliyey baa la yidhi. Fartii buu geliyey, markaasay fartii markaasuu ooyey. Deedna markuu labadan dareen isma qabanayaan, macnihii fidradan ku abuuran ee maxabada dumarku, fayadmaca aladii fii qalbihi maradun, macnihi waa cudur oo Ilaahay mataqaana uu ku tilmaamay ragga ku jira. Deedna wuxuu is yidhi dabkii mar allaaliya markuu qabsaday ninkii dareenkii waa tegey, ila laba dareen ma wada joogayaan. Halkan dab baa qabsaday, kan haystina waa dab. Deedna wuxuu is yidhi labadan dab nafay midkee dooranaysaa? Deedna waxaa la yidhi ninkii intaa fartu ay guban tahay uu ka joogaa, mar allaaliya markay fartu yar qaboodana gabadhu yar eegaa, waa damcaa. Deedna farta kaluu gubaa, deedna markaasuu dareenka ka tagaa. Markaasuu yidhahdaa cadaabka aakhir adduunyadaad u adkaysan laadahe, cadaabka aakhiraduna waa sidaasoo kale. Ninkii waxaa la yidhi tobankiisii faroodba isagoo gubay buu waagu baryey, siduu xalay oo dhan kolba midu gubaayey. Deedna waxaa la yidhi mar allaaliya markuu waagu baryey ayaa gabadhii hoostay xal oo dhan ka eegaysay. Deedna gabadhii yareed buu ku yidhi soo baxo, guriga xaafadiinnii baan ku geyn. Deedna uu kaxeeyo, gaadhigii buu saaray. Gabadhii yara ilaa tuuladii ay ku dhalatay bay tegtay. Deedna gabadhan aabba diinla isaga iyada dhalay. Waxuu ku yidhi xalay halkeed ku bariday? Waxay ku tidhi aabba duurka nin noocaasa la jiifsaday. Deedna xalay oo dhanna markuu waxbuu akhrisanayo fartiisa unbuu dabka geliyaa, deedna ta kale unbuu geliyaa, deedna ta kale unbuu geliyaa, ilaa iyo waaguu ka baryeyna tobankiisii farood oo guban ayaabuu subaxnimadiina uu wax isku soo duuduubay, deedna gaadhiguu soo saaray bay tidhi. Markaasuu ku yidhi ninkaas iigee, ninkaas waa nin taqwo iyo iimaan leh. Markaase uu yimid oo uu ku yidhi maxaad xalay farahaaga aad la gubaysay? Ii sheeg gabadhaydu markay bartida ay ku ahayd. Wuxuu ku yidhi waxaa farahayga aan la gubayay xalay gabadhaada, shaydaanku wuxuu igu yidhi damacoo u tag buu igu yidhi. Deedna naftayda waxaan ku yidhi nafay cadaabka adduunyada haddaad u adkaysato, ka aakhirana si unbaa la yeeliye, dabka haddaad soo dhaafto gabadha caawa waa ku siin. Deedna naftayda waxaan xasuusinaya dabka markaan farta geliyeba cadaabkaas aad arkaysa ee sidaa u kulul cadaabkii aakhiraha kaaga dambeeya. Waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja buu Ilaahay yidhi. Nin kastoo ka cabsada Ilaha, Ilaahay dayici maayo. Ninkii waxaa la yidhi, ninkii wuxuu ku yidhi nin maalqabeen u ahaa, gabadhaydaa 17 jirkaana waan ku siiyey, xaaraanteedii baad iska ilaalisood Ilaahay dartii uga dhowrsoonootay. Maadaamood Ilaahay dartii aad uga tagtayna, aniguna gabadhayda Ilaahay dartii baan kuu siiyey. Weliba waxay hantigayga dhaxal ay dhaqaale ay ku lahaydna waan kuu gooyo, hanti badan baa leeho, guriga iyo hantidaana adigaa iska leh, shaqadaana Ilaahay dartii baan kuu siiyey. Gabadhayduna waa gabadh diinlo, gabadh idhaafta maaha, adigayna xaaskaagii taho, waana kuu guuriyey, kaxayse buu ku yidhi, waana reerkaagii, hantidaana waan ku siiyey. Dhalinyaray ogaada, haddaad Ilaahay dartii shay macaasi aad Ilaahay ku caasiyaysaan aad uga tagtaan, Ilahay noloshiina uu hagaajin. Salaajigeed walaala bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysano, Qur-aankana aan akhrino, dadka muslimiinta waxaan ku sadqadaysano, ku miskiinsan oo dhibaataysan aan u gargaarno, inagu taraawixa aan galno, salaadaha aan ilaalino, alla bariga aan badino, habeenkii aan soo jeedno. War sanad waxaa soo socda bisha Ramadaan 10-ka ugu dambeeya, fiiha yufraqu min kulli amrin xakiim, habeen cajiiba ku jira. Habeenkaa ka faa'iidayso, Ilahay xaajadaada u sheeg. Weliba dhalinyartu waxaynan ogeyn sanadkan 10-ka ugu dambeeya Ramadaan habeen baa iman doona la garanayninoo 10-ka dambe ku jira. Sanadka soo socda maad guursanaysaa? Sanadka soo socda maad dhimanaysaa? Sanadka soo socda ma balaaya ku asiibaysa? Sanadka soo socda adduunka maad ka baxaysaa? Fiiha yufraqu min kulli amrin xakiim. Sanadka soo socda wax kastoo kugu dhici lahaa habeenkaasaa la qoraya. Dee gacmahaanu taagno, Ilaahay aan barino, khayr badanna aan weydiisano, dembigeennana Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allaha dhaafo, khaatimadana khayr Allaha inooga dhigo. Ilahay waxaan afka ka leenahay carabkana Allaha iskeen waafajiyo. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun Ilahay nagama yeelo. Ilahay waalidiinteennana qabriga Allaha u nuuriyo, inagana Allaha inooga daba naxariisto. Subxaana rabbika rabbi lcizati camaa yasifuun.